Some sex linked inherited trait, sifooyinka la iska dhaxlo ee la xiriira jinsiga qaarkood. Waa link, waa la xiriira, inheritedna waa la iska dhaxlo, traitna waa sifo. In humans, marka la joogo bini aadamka, there are, waxaa jiro, many types, noocyo badan, of sex linked traits, oo sifooyin la xiriira jinsiga, some of which, qaarkoodna, are linked to, waxay la xiriiraan, diseases, cuduro, and others, kuwa kalena, are linked to, waxay la xiriiraan, other characteristics, astaamo kale ama dabeecado kale. Haddii aan ku horumarno qaybta koowaad oo ahaa qaybta la xiriirtay cudurada, some of, qaar ka mid ah, the sex linked diseases, cudurada la xiriira jinsiga, waxaa ka mid ah kan koowaad waxaa la yidhahdaa color blindness, indhoolanimada midabada. Dad qaarkood waxaa jira oo midabada qaarkood aan kala sooci karin. Sidoo kale waxaa la helayaa dad midab oo dhanba aan arki karin oo wax walba ay u yihiin black and white. Color blindness maxaa lagu qeexaa? Is, waxay tahay, the inability, waa karti darida, to distinguish, oo lagu kala sooco ama lagu kala saaro, certain colors, midabada qaar, by, oo ay qabaan, some people, dadka qaarkii. The most common form, nooca ugu caansan ayaa is, waxay tahay, red green color blindness, indhoolinimada midabka ee midabadee waay? Waa midka casaanka iyo midka cagaaran. In this form, noocani, the individual, shakhsigu, is not able, ma awoodo, to distinguish, inuu kala sooco ama uu kala saaro. Muxuusan awoodin inuu kala sooco? Between, inta udhexaysa, red and green colors, midabada casaanka ah iyo midabada guduudka ah. Cafwan, casaan iyo guduud inta u kala wadaa, Maxamedow? Cagaarkan ka wadaa. Red green color blindness, camoolinimada midabka ama midabada cagaarka iyo casaanku, is, ayaa waxay tahay, a recessive X linked trait, waa sifo la xiriirta kromosoomka X ee haddana qarsoon ama shiiqs ya maxaa waaye shiiqsan. X linked recessive trait insha Allah waa baran doonaa iyadoo faahfaahsan. Let, u qaado, N xarafka la yiraahdo capital markuu yahay represent, inuu u taagan yahay uu matalayo, the gene, waa isirka, for, oo u taagan, normal color vision, aragga midabka ee caadiga ah. And n small markay tahana u qaado inay tahay the gene, waa midabka maxaa waa isirka, for, oo u taagan, color blindness, qofka cudurka qaba. Since, maadaama, the gene, isirku, is linked to, uu la xiriiro, X chromosome, chromosomka S X, its alleles, isiradiisu, are represent, waxaa loo muujiyaa sida X power capital N iyo X power small n ayaa loo muujiyaa. Iyadoo la sharxayo waa inoo imaan doontaa yaa waxaan se lagu fahmaa dhihin. Cudurka labaad waxaa la yidhahdaa hemophilia. Hemophilia waxaa waaye qofka hadduu dhaawacmo dhiiggiisa uusan xinjiroobeynba, iska soconaya maanta dhan. Ilaahay amarkii, Ilaah waa nagu soo imtixaaman, inta qabtana ka badbaadi. Is, waxay tahay marka la qeexayo an X linked recessive disorder, waa cilad qarsoon oo la xiriirta chromosomka X ah. Maxaa laga warkaan? Maxaa waa iyadoo faahfaahsan waa ku imaanaya insha Allah, sabuurada anagoo ku sharxayna. Defined by, waxaa loo qeexaa, the absence, waa maqnaanshiyaha, of, oo uu maqan yahay, one, mid oo ama more, in badan, proteins, oo proteinadaas oo required for, loogu baahan yahay, blood clotting, xinjirowga dhiigga. When, goorta, a person, qofka, with, oo qaba, hemophilia, xinjirow la'aanta dhiigu, is injured, marka uu dhaawacmo ama la dhaawaco. Saa doonta u fasir. Haddii ficilka uu yahay laazim maxaa waaye ama mutacadi, hadduu yahay mid gudba iyo haddii uu yahay mid aan gudbinba. Bleeding, dhiig wuxuu yahay prolonged, waa mid sii daba dheeraada, because, maxaa yeelay, a firm clot, xinjir adag, is slow, waa mid tartiib tartiib ah, to form, inay samaysmato, si tartiib u samaysmee. Intay samaysmayso adina waaba baxdaba, waaba ku daysaba nafta haddii loo baahdo. Some small cuts, maxaa waaye dhaawacyada yaryar, small cuts, dhaawacyada yaryar, are usually, badanaaba, not, ma ahan, a problem, dhib bad, laakiin bleeding, dhiig baxa, in muscles, ee murqaha, and iyo joints, kala goosyada, can be painful, waxay noqon kartaa mid xanuun badan, and can lead, waxayna horseedi kartaa, to serious damage, waxyeelo khalis ah ama khatar ay horseedi kartaa. Let, u qaado, H xarafka la yiraahdo markuu capital yahay represent, inuu u taagan yahay, the gene, waa isirka, isirkaasoo for, u taagan, normal blood clotting condition, xaaladda maxaa waaye xinjirowga dhiigga caadiga ah, yacni fayow. H small markay tahana inay u taaganta u qaado waa hemophilia qofka qaba. Haddaba both genes, labadaas isir, are located, waxay ku yaalaan, on X chromosome, chromosomka X. Mar walba cudur la sheego ogow X waa un, Y shaqo kuma laan ayada. Insha Allah waa faahfaahin doonaa, waan u tegi doonaa. The effect, waa saameynta, of, ay uu leeyahay, the environment, deegaanka, kuna leeyahay, to the inherited trait, sifooyinka la iska dhaxlo. Maxay ahayd? Deegaanku saameyn ma ku yeeshaa? Environmental factors, qaybaha deegaanka, sida like, sida, the temperature, heerkulka, chemicals, kiimikooyinka, humidity, waa huurka, and iyo light, iyo iftiinkuba ama ilayskuba, influence, way saameeyaan, the gene expression, tibaaxidda jiinka. Ereyga expression maxaa waaye? Tibaax.
Gene waa isirka. Thereby, sidaa darteed, influencing, waxay saameyn ku yeelanayaan, the way, habka, an organism, nooluhu, develops, oo u horumarayo, and functions, uuna u shaqeynayo, saameyn ku yeeshaan. Scientific studies, diraaso cilmiyaad, scientific waa cilmiya, ayaa have shown, waxay muujisay, that in the appearance, muuqaalka, of an organism, ee nooluhu, is, ay tahay, the result all of, waa natiijada, interaction, waa isdhexgalka, between, u dhexeeya, its genes, waa isiradiisa, with each other, midba mid kale ay la leeyihiin, and iyo the external and the internal environmental factors, iyo qeybaha deegaanka ee gudaha iyo banaanka.